Halkani waa Waddanka TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a Fahad Yaasiin oo saameyntiisa si toosa looga dareemayo magaalada Muqdisho iyo madaxtooyada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Kenya waxay duqeymo ka fulisay gobolka Gedo. Su'aalo muhiim ah ayaana la iska weydiiyey waxyaabaha ku gadaaman duqeymahan soo laalaabta. Guddoomiye degme oo la shaqaynayay Axmed Madoobe xilka qaadis ayaa lagu sameeyey, kadibna waxaa la dhigay xabsi ku yaala isla degmadii uu ka shaqaynayay. Kooxda Taalibaankuna waxay wiisha sureen islamarkaana dadka la wadaageen meydadka dad ay ku dileen gudaha waddanka Afghanistan kadib markii ay sheegeen in ay galeen dembiyo. Haddaba maxay dadkaasi sameeyeen? Warkayaga ayaad ku daawan doontaan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaane aan ku bilaabo. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa saameyntiisa waxaa laga dareemayaa gudaha magaalada Muqdisho iyo madaxtooyada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa la sheegay in saameyntiisu hadda ay tahay mid si toosa uga muuqata madaxtooyada Soomaaliya iyo guud ahaanba waddanka. Magaalada Muqdisho iyo madaxtooyada ayaa aada looga dareemayaa, waxaana soconaya kulamo isagu uu abaabulay oo ka dhacaya gudaha madaxtooyada. Inta badan magaalada Muqdisho ayaa aada looga dareemaya, waxaana uu la kulmayaa saraakiil sarsare oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, mas-uuliyiin heer wasiiro ah oo dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dhinacyo kale oo siyaasadda isku haya. Waxaana Fahad Yaasiin Xaaji Daahir hadda kulamadan uu Muqdisho ka wado qayb ka ah mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana la sheegay in kulamadan ay ka dhacayaan madaxtooyada Soomaaliya. Waxa uu la wareegay xilka dhowaan loo magacaabay ee la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo, isagoo kala shaqayn doona dowladda Soomaaliya dhanka ammaanka, islamarkaana ka taageeri doona. Fahad Yaasiin waa mas-uul sare oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana loo arkaa in saameyntiisu ay tahay mid aan la dhayalsan karin. Waxa uuna hadda la wareegay xilka uu u magacaabay dhowaan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo ah la taliyaha amniga qaranka madaxweyne Farmaajo, isagoo ugu dambeyn xilkaasi si rasmiya ula wareegay. Dhowaan waxa uu isugu yeeray dhammaanba taliyaasha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, waxaana kulankan uu xilli habiina ka dhacay xarunta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Habar Khadiijo. Fahad ayaa la sheegay in kulankaasi uu ku casuumay taliyaha booliska Soomaaliya Jenaraal Xijaar, odowaaga hogaamiye ciidamada milatariga, taliyaha ciidanka asluubta Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan. Waxaa sidoo kale qayb ka ahaa taliyaal sarsare oo qaybaha kala duwan ee ciidamada, iyadoo inta badan diiradda lagu saarayay arrimaha ammaanka. Shirkan waxaa la sheegay inuu ka qayb galay taliyaha uu dhowaan magacaabay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ee uu magacaabay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Yaasiin Farey. Islamarkaana Fahad Yaasiin waxa uu si toosa ugu sheegay taliyaasha ciidamada kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya xilligan waxaa ka dambeeya in isaga ay si toosa u hoos imaanayaan, islamarkaana uu yahay la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo. Xubnahan ayuu sheegay in muhiim ay tahay inay wada shaqeeyaan, islamarkaana aysan doonayn in xaaladda waddanku ay kasii xumaato halka xilligan ay marayso. Waxa uu si toosa ugu sheegay xubnahan in uu kala shaqayn doono dhan walba oo ah saameynta kala duwan ee arrimaha doorashooyinku ay ku yeelanayaan, isagoo sidoo kale toos ugu sheegay in isaga ay hoos imaan doonaan wixii xilligaasi ka dambeeya. Arrintan ayaa waxay shaaca ka qaaday islamarkaana bannaanka soo dhigtay saameynta Fahad Yaasiin Xaaji Daahir weli uu ku dhex leeyahay gudaha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Fahad ayaa loo arkayey awooddiisa in ay ka hoos maraysa intii hore ama awooddiisa hoos loo dhigay mar haddii laga qaaday taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, balse waxaa u muuqdaa nin weli adeegsanaya awoodihiisa kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya. Saraakiishan ayuu u sheegay in xilligan waxaa ka dambeeya isaga uu si toosa amarada u siinayo, islamarkaana muhiim ay tahay in ay fuliyaan wax walba oo dhankooda ka yimaada. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo, ayaa hadda wuxuu isku dayayaa in uu isagu lugaduwo islamarkaana hallan u jeediyo dhammaanba saraakiisha hogaamisa ciidamada dowladda Soomaaliya, isagoo doonaya in xafiiskiisa si toosa ay hoos yimaadaan, amaradana uu ka bixiyo madaxtooyada Soomaaliya. Arrintan ayaa qalqal iyo walaac waxay ku abuurtay dhinacyada ka soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya.
Gaar ahaan waxaa la sheegay in si toosa arrintani ay u taabatay wasiirka amniga gudaha ee dhowaan uu magacaabay ra-iisul wasaare Rooble Cabdulaahi Maxamed Nuur, oo weli xilkiisa lagu muransan yahay, islamarkaana madaxtooyada Soomaaliya ay si adag uga soo horjeedo tallaabo walba oo mas-uulkani oo si toosa ugu hananayo wasaaradda amniga gudaha ee dowladda federaalk Soomaaliya. Fahad ayaa hadda waxa uu doonayaa in dhammaanba saraakiisha kala duwan ee ciidamada dowladda Soomaaliya ay noqdaan kuwo hoostaga xafiiskiisa, islamarkaana aan dhinacyo kale ka amar qaadan. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaana waxa u arkaa tillaabadaasi oo u suura gashay inay meesha ka saarayso in dhinacyo kala duwan oo ay ka mid yihiin xafiiska ra-iisul wasaaruhu ay saameyn toosa ku yeeshaan dowladda Soomaaliya saraakiisha ciidamadeeda hogaamisa. Waxauna u arkaa taasi inay meesha ka saarayso walaac ay qabaan dhinacyo kala duwan oo ku saabsan qaabka loo maaraynayo arrimaha kala duwan ee xilligan ka taagan gudaha waddanka. Fahad iyo asxaabtiisa ayaana doonaya in ciidamada qalabka sida iyo saraakiisha hogaamisaba xilligan ay si toosa gacanta ugu dhigaan, ayna noqdaan kuwa ka amar qaata madaxtooyada Soomaaliya. Kenya ayaa duqeymo waxay ka fulisaa gobolka Gedo, waxaana duqeymahaasi ay yihiin waayihii u dambeeyeyba kuwa isdaba jooga. Su-aalo badan oo muhiim ah ayaa la iska weydiinayaa duqeymahan aan kala joogsiga lahayn ee Kenya ay ka fuliso gudaha Soomaaliya, waxaana dowladda Kenya diyaaradaheeda gaarka ah ee dagaalka ay duqeymahan ka fuliyaan keymaha gobolka Gedo, iyagoo inta badan bartilmaameedsada xoolaha laga leeyahay gobolkaasi iyo dadka shacabka ah ee inta badan ku nool gobolka Gedo. Dadka shacabka ahi inta badan ma samayn karaan wax iska caabina, waana dad shacab ah oo rayid ah. Waxaase jira su-aalo aad fara badan oo layska weydiinayo sababaha duqeymaha gobolka Gedo ee Kenya ay yihiin kuwo isdabajooga islamarkaana soo lalaabta. Su-aalahaasi waxaa ka mid ah sababta dowladda Kenya iyo dowladda federaalk Soomaaliya inta badan aysan iskugu soo qaadin amaba uga wada hadlin duqeymaha dowladda Kenya ay ka fuliso gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Waxaa sidoo kale gobolkaasi Gedo ku gadaaman su-aalo dhowra oo ku aadan sababta dowlad goboleedka Jubbaland oo isla gobolkaasi uu ka tirsan yahay inta badan aysan uga hadlin duqeymahaasi Kenya ay ka geysato gudaha gobolka. Sidoo kale xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa dhowaan waxa uu heshiis rasmiya la gaaray, islamarkaana wadahadallo ay u bilowdeen isaga iyo dowladda Kenya. Ilaa iyo haddana xafiisku kama uusan hadlin duqeymihii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolkaasi Gedo iyo sidoo kale khasaaraha ka dhashay. Gobolka inta badan waxaa ka dhaca dhibaatooyin aad u fara badan. Waxa uu hoos tagaa dowlad goboleedka Jubbaland oo si toosa xilligan uusan uga tirsanayn, maadaama uu u arko in gobolka ay ka soo gaareen dowlad goboleedkaasi mahadhooyin dhanka horumarka iyo ammaankaba ah. In ka badan 10 sano oo uu hoos tegayay dowlad goboleedka Jubbaland, duqeymahani waxay ahaayeen kuwo isdaba jooga oo sidaasi u socda. Marnana madaxtooyada Jubbaland si toosa ugama aysan hadlin duqeymahan iyo qaabka ay u soconayaan. Sidoo kale waxaa jira culaysyo kala duwan oo dhinacyada soo food saaray tan iyo markii ay bilowdeen duqeymahani, waxaana arrintani ay abuuraysaa walaaca ay qabaan dadka shacabka oo ah mid maalinba maalinta ka dambaysa sii sara kacaya. Gobolkaasi oo ka tirsan koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan gobolada Jubbooyinka, ayaa waxa uu wajahayaa khataro dhanka ammaanka ah, waxaana halkaasi ku hardamaya dowladda federaalk Soomaaliya, dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowladda Kenya. Inta badanna marka laga tago dowladda federaalka Soomaaliya oo ciidamadeeda ay ku sugan yihiin, dowlad goboleedka Jubbaland kuma lahan wax saameyn ah sanadihii ugu dambeeyey, waxaana halkaasi si isdaba jooga uga dhaca duqaymo ay fulinayaan diyaaradaha Kenya. Duqaymahaasi ayaana inta badan waxay waxyeeleeyaan dadka shacabka ee ku nool gobolkaasi Gedo. Mana jirto cid ka tirsan mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya oo inta badan si toosa uga hadla duqaymahani ay fuliyaan ciidamada dowladda Kenya iyo sidoo kale diyaaradaheeda dagaalka. Sidoo kale ciidamada dowladda Kenya ee xadka ku sugan ayaa inta badan waxay kasoo gudbaan xadka, waxayna waxyeello u geystaan dadka shacabka ah ee ku nool gudaha gobolkaasi Kenya. Dhowaan ciidamo ka tirsan kuwa Kenya ayaa gudaha usoo golay gobolka, waxayna si toosa u bartilmaameedsanayeen dadka shacabka ah, iyagoo halkaasi la sheegay inay ku dileen qof ee ka mid ah dadka shacabka, islamarkaana mid kale ay afduubteen. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ayaana markaasi Ka bixiyey go'aan deg deg ah, islamarkaana ka qaaday tallaabo ay kaga hortegayaan dhibaatooyinka loo geysanayo dadka shacabka ah ee ku nool gobolkaasi Gedo, iyadoo la sheegay ciidamada dowladdu in meesha ay ka saareen ciidamada Kenya, islamarkaana ugu dambeyn ay ka qabsadeen gaadiid dhanka dagaalka ah. Balse ciidamadaasi awooduma laha inay ka hortagaan duqeymaha Kenya, dowladda Soomaaliyana kama hadasho arrintaasi. Gudoomiyaha maamulka gobolka Gedana waxa uu xilkii ka qaaday guddoomiye looga shakiyey in si hoose uula shaqaynayay Axmed Madoobe. Cali Faarax Mire ayaa lagu magacaabaa guddoomiyahan, waxa uuna sanadkii ugu dambeeyey guddoomiye ka ahaa degmada Doolow ee gobolka Gedo. Wareegto ka soo baxday guddoomiyaha gobolka Gedo ayaana waxaa lagu magacaabay Maxamed Xuseen Cabdi Lafey inuu noqdo guddoomiyaha degmada Doolow ee xilligan wixii ka dambeeya hogaamin doona. Xilka qaadista guddoomiyihii hore ayaa lagu sheegay in uu sameeyey tallaabooyin ku-tagrifal awoodeeda, musuq maasuq iyo inuu sidoo kale hoos ula shaqaynayay maamulka Axmed Madoobe. Waxaana maamulka gobolka Gedo ee dowladda federaalk Soomaaliya uu ku tuhmay in uu meesha ka saaray wax walba oo dowladda federaalk Soomaaliya masaalixdeeda ahaa, islamarkaana uu ka shaqaynayay danaha dowlad goboleedka Jubbaland oo muddo 10 sano ah aan dhaafin magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose oo fadhi kumeel gaara 10kii sano ee lasoo dhaafay u ahayd. Dhanka kale, wararku waxay sheegayaan in guddoomiye hore ee degmadaasi xabsiga la dhigay. Sarkaal ka tirsan maamulka gobolka Gedo ayaa sheegay in guddoomiye hore ee degmada ee xabsiga la dhigay, islamarkaana hadda uu ku xiran yahay gudaha xabsiga degmada Doolow ee gobolka Gedo, iyadoo halkaasi su'aalo kala duwan dhinacyadu ay ku weydiinayaan, islamarkaana laga wareysanayo xaaladaha gobolka iyo tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee dhanka ammaanka ah. Taalibaankuna waxay si toosa markan u bartilmaameedsanayaan dadka dembiyadaha kala duwan kale, waxaana la sheegay in kooxda Taalibaanku ay dadka tusayaan meydadka dad ay laayeen kadib markii ay wiishash sureen. Kooxda Taalibaanka ayaa meydadka dadka ay dileen soo suray wiish la soo dhigay barxadda magaalo weyn oo ku taalla waddanka Afghanistan. Halkaas ayaana boqolaal ka mida dadku ku daawanayaan falka naxdinta leh, taas oo sidoo kale muujinaysa inay soo celiyeen xukunkii arxanka darnaa. Saraakiisha Taalibaan ayaa markii hore meyd afar qof keenay barxadda weyn ee magaaladaasi, iyagoo ugu dambeynna saddex ka mida meydadkaasi ku wareejiyey magaalada qaybaheeda kale si dadweynuhu ay u daawadaan. Dadaada fara badan ayaa la sheegay inay isku soo baxeen, islamarkaana meydadkaasi ay daawanayaan. Taasina waxay ka dhigi doontaa in caalamku mar kale ilgaara ku fiiriyo kooxda Taalibaan. Warka Waddanka TV-na waa intaasi, nabadgelyo.